Hogaamiyaha cusub oo la doortay, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, tartamihii xilka Cabdicasiis Jawaari, wasiirada, xildhibaanada dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed, guddiga doorashooyinka ugu horeeya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku, iyo dhammaan halkan munaasabadda qiimaha badan inta ka soo qayb gashay oo ciidan iyo shacab iyo nooc kastaba leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabaddan maanta ahi waa mid tusaale u noqonaysa Soomaaliya. Waa hayaan iyo halgan la soo galay oo runtii xaqiiqoobay. Waxay ku suntan tahay oo taariikhdaas u gelaysaa doorashooyinka isku sidkanaa inay noqotay statekan Koonfur Galbeed kii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga hirgeliyey, inta kalena aan rajaynayno inay ku dayan doonto. Hoggaanka la doortay, hogaamiyaha oo ah oday soo shaqeeyey in tiro badan, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u fududeeyo. Hawl tiro badan baa u taalla, isu duwid dadkan ah iyo horumar iyo higsi ay rajadoodu tahay inuu gaarsiiyo. Gacmo badan buu helayaa oo kula shaqaysa. Ilaahay ha ku guuleeyo. Waxaan kaloo iyaguna mahad celinayaa sida habsimada leh ee doorashadan u dhacday. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.